Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqday qurbajooggu inay ka fogaadaan wixii cunfi iyo kala qaybsanaan u horseedaya bulshada ee ka dhalan kara loolanka doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda khaarijiga oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa lagu sheegay in sanadkan mar kale ay shacabka reer Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay muddo 171 maalmooda kadib kusoo dooran doonaan madaxweyne iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay inuu si dadban iskaga bilaabmay ololihii doorashooyinku, waxaanay wasaaradda arrimaha dibaddu caddaysay inay kuurgal ay ku samaysay baraha bulshada ay aragtay inay sii xoogaysanayaan hadallada xanafta leh ee bulshada lagu kala geenaya ay kusoo badanayaan qurbajoogga reer Somaliland. Waxaa kaloo warmurtiyeedkaasi lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay xushmaynayso inuu qof kastaa xaq u leeyahay xornimo u hadalka, hase yeeshee ay ugu baaqaysay in qurbajoogga sharafta leh inay xuquuqdooda u cabiraan si xigmad leh. War-saxaafadeedkan wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland ka soo baxay waxaa lagu bayaamiyey in doorashooyinku ay leeyihiin caadifada iyo xamaasad xoog leh, balse ay daruuri tahay in dareennada loo cabiro aragti dheer lana xaqiijiyo in dooduhu ay ku salaysnaadaan xaqiiqada iyo deganaansho. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo jeedisay in laga foojignaado in fursad loo siiyo dadka aan Somaliland u dhalan, taasoo ay been abuur kaga faafin karaan Somaliland iyo nidaamkeeda doorashada si ay u kala qaybiyaan shacabkeenna. Ugu dambeyna wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in la xasuusnaado in caalamka ina daawanayo saaxiib iyo cadowba, oo ay tahay inaynu tusno qaangaadhnimo iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.